Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay Baan Paradise Academy. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeena Microsoft Access-ka aan ku sameynay Inventory Management System. Systemkan hore waxa uu soo dhisnay ilaa dhowr qaybood. Tables aa soo dhisnay, tableadii relationship soo sameynay, forms aa soo dhisnay, saddex form aa soo sameynay. Saddexdan form markaa gudubno, waxaa rabnaa inaan sameyno formka weynaayo oo sub formka sameynaya. Macnaha stock in, stock out waa sameyn, sax? Labadaas hal form ay hoos imaadaan, waa inaan sameynaa. Marka labadan hadda halkan stock out aa noo sameysan mo stock outkan noo sameysan waxaan rabnaa inaan u sameyno sub form, sub form ahaan, ama stock inkan halkan noo yaala waxaan rabnaa inaan sub form ahaan u isticmaalno, faham? Sidee sub form u isticmaalaynaa? Kan add product waa sax, add product kana waxaa samaysan doonaa, copy qaadan doonaa, faham? Copy qaadanaa tablekan, formkana copy qaadanaa. Hadda form cusub ma dhisayo. Control C aa dhihi doonaa, Control V aa dhihaa, bas. Okay, magaca ku qoran doonaa inventory stock, macnaha meesha badeecada laga soo xareeyo stock inka iyo addka inaa isku xiraa rabaa. Macnaha stock in form iyo add form inaa isku xiraa rabaa, anoo add form ka dhigayo main formka, stock in formkana ka dhigayo sub formka. Sidee ugu dhiga marka? Stock in, okay, inventory stock in qora. Okay dhaa. Marka hadda inventory stock inaa ii samaysan saa u jeedno. Okay, kana waxaa rabaa inaad sub form ka hoos sameeyo. Sidee sub form ugu hoos sameynaa? Oo fududahay. Isagaa dooran doonaa, right click ku dul lahaa, design view aa lahaa. Design view markaa dhaho, hoosa usoo jiida, u fiirso, hoosaa imaan doonaa, kan hoosa usoo jiidana. Marka waxaa rabaa qaybtan inaad sub form u sameeyo, faham? Hadda ma fahmaysid, laakiin waxaa fahmi doontaa marka cashirka diyaarino ama muuqaalka qaybta u dambeeya oo maraayo. Waxaa fahmi doontaa sababtaa sub formka u sameynayno, faham? Hadda kan waxa waaye formka weynaa waaye oo add formka waaye, laakiin waxaa rabnaa inaan sub form u sameyn, faham? Inaa waxaa rabnaa sub form u sameyn. Kan waa soo yeerasana marka inta kasanaa. Marka sub form markaa u sameysanayo, magacaan waa ka bedela. Marka maadaama hadda inventory la galay, waxaa dhihi doonaa waa tira marka inventory stock. Okay, stock, inventory stock, inventory stock markaa u bixiyo, kan halkaana ka dooran doonaa, gadaal oo celinaa wax yar, halkaana click ku siin doonaa, gadaal oo celinaa, gadaal oo celinaa. Okay, inventory stock in kan marka sawirkan waa bedelaa, u fiirso, sawirkan waa bedelaa, waa delete. Halkan insert inaad tago, waxaa tagi doonaa browse. Stock in waxaa isticmaalaa oo sawir ah, icon stock inaa ii diyaarsan. Halkan folderkan resource qorantaa fur doonaa, then images aa fur doonaa. Images markaa furo, images ma cafwan, folderkan qof walba u baahdo WhatsApp ila soo xiriira, lambarka wuxuu saaran yahay qayb sare ee bannerka uu saaran yahay ama hoos kusoo xuseena. Okay, stock inka sawirkaana u qaadanayna, fen sawirkaas waxaa u isticmaalayna stock inka. Waa yareysanayna marka zaaid, maadaama uu weyn yahay sawirkan waa yareynaynaa, halkaana keensan aan ku fiirso. Okay, kana meeshiisa kusoo celinaa. Marka kanna waxaa kusoo celin doonaa sida meeshiisa kusoo celin doonaa. Kan waa yareysanaa, halkaana keensanaa. Marka kanna waxaa yar weli kor u qaadaa, halkaas camal keensanaa. Okay, hadda waxaa rabaa marka inaad subform sameeyo. Subform markaa sameynayo, stock inaan soo qaadanayo, maadaama kan uu ka hadlayo stock in, macnaha add productigan inaan waxa u bedelay. Marka hore add product form uu ahay, hadda add product iyo waxaa isku xiri doonaa stock inka isku xiraa. Halkaana tagi doonaa, halkaana click ku siinaa, fiirso. Marka inta click ku siiyo, qoraalka series halkaas ku qoran waa delete doonaa, iska delete. Marka stock in oo kan form ku turjuma, marka kana select gareyn doonaa. Markaa select gareey, falaaraha isticmaala, u fiirso, falaaraha isticmaali doonaa, waa yar inta u badinaa. Marka hadda hoos soo wada. Marka hoos markaa usoo wado waa yar, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, isna hoos usoo wadaa, u fiirso.
Oo waxaa rabaa labadan form inaan isku xiro, kan sub formka iyo kan main formka. Main formka waxaa noo ah anaga haddaa u fiirsano add product noo ah, macnaha add stock in waa macnaha stock inka waxaa ka dhignay kii hore, waxaa ka dhignay, waxaa u isticmaalnay table form ahaan, laakiin subkiis waxaa ka dhignay inventory ka isticmaalnay, macnaha inventory ahaan u isticmaalnay, stock in inventory ka dhignay. Halkan marka aa joogo, haddii hadda halkan aad tago form view dhaho, qaabku u ekaanaya u fiirso. Marka qaabku u ekaanayo qaabkan u noqon doonaa, u fiirso, wuxuu noqon doonaa qaabkan u ekaaday. Marka waxaan rabaa main formka iyo sub formka inaan isku daro. Waa isku daray. Waxaan rabaa productyada hadhow inta lagu qoro, u fiirso, inta lagu qoro. Hadda productiga noo qormo, productigan waxba ma ku diiwaan geshino stock inka, laakiin productiga ku jiro wuxuu ku dhihi doonaa ID 1 waaye, taariikhda la diiwaangeliyey 25-ka June waaye. Okay, marka haddii inta aa furo, aa doorto mobile, ID 2 oo dhihi doonaa, oo bedela. Labadan waa isku xiran yihiin marka, kan sub form waaye, kanna main form waaye. Okay, marka waxaan rabnaa labada iko sida iskugu xirnaa. Waxaan rabaa in datada inta aan qoro inay halkan kasoo muuqato. Sida ugu soo muuqanayo waa fududaa. Right click aa dhihi doonaa, waxaa sameyn doonaa list oo ah list data sameyn doonaa. List data waxaa ula jeedaa haddii xogtan ama macluumaadkan u baahdo, maxaa sameyn doonaa? U fiirso, haddii xogtan ama macluumaadkan u baahdo, maxaa sameyn doonaa? Okay, sidaa list u sameeyo, halkan right click inaan ku dul dhaho, design view aa dhahaa. Marka design view markaa dhaho, waa soo jiida, halkaan imaana, datada inta aan ku qoro inay inta kasoo muuqataa rabaa, faham sidee? Marka halkaana tagi doonaa, waxaa dooran doonaa list. U fiirso, list boxkaasa dooran doonaa. Okay, drop down list yaa loo yaqaanaa ama list box kana click kusii doonaa, halkaana ku jiida. Marka fiirso, inta ku jiida, inta markaa ku jiido, kan koowaad dooran doonaa, next yaa dhahaa. Marka next markaa dhaho, keertaa in list lagu sameeyo stock inka wuxuu ku jiro in list lagu sameeyo rabaa, faham. Okay, maxaa kartaa marka? Stock in ID yaa rabaa kow, stock in code, product code ka rabaa labo, waxaa kaloo rabaa date-ka, waxaa kaloo rabaa quantity adding, intaasaa rabaa, quantity add-ka rabaa intaas. Okay, intaa markaa sameeyo, kan waa iska saaraa. U fiirso, kan waa iska saari doonaa, product ID waa iska saari doonaa, product code doorto. Okay, marka waxaa sameyn doonaa next yaa dhihi doonaa. Next markaa dhaho, halkaana fura, product ID inta ka dooranaa. Inta markaa ka doorto, next yaa dhihi doonaa. Sidaan noqon doonaa. U fiirso, product code, product quantity, product ID. Okay, marka waxaa dhihi doonaa ID si automatic usoo gali doonaa. Marka halkaan next iska dheh, finish aa dhahaa. Marka u fiirso, finish markaa dhaho, waxaa rabaa in kan iyo kan laisla faceysiin. Marka sidee laiskula faceysiinaa? Waxaa tagi doonaa halkan property sheetka tagi doonaa. Property sheetka markaa tago, kana ii dooran moo ina kuu dooran, waxaa garanaa wareegaas halkaas jiro. Okay, hoos oo soo socon doonaa, waxaa imaan doonaa vertical meel qorta. U fiirso, vertical anchor halkaasaad dooran doontaa, left yaa furi doontaa, both aad dhihi doontaa, labada dhinac iga left iyo right. Vertical anchorkaanaad furi doontaa, marka waxaad dhihi doontaa left iyo right iyo both. Mar kale xogtan ama macluumaadkaana subformkaana dooran doontaa, isla waxaad tagi doontaa isla qaybtii hadda aad joogtay, verticalka iyo horizontalka intaa furi doonaa, both aad dhihi doonaa, labada iga dhig. Mar kale intaa furi doonaa, waxaad dhihi doonaa iyadana both, labada iga dhig. Okay, hadda haddii aad dhaho design form view aad dhaho, qaabkii qaabkan formkii soo muuqanaa, laakiin waxaa rabaa sidaan soo muuqan doonaa oo macluumaadka inta lagu qoro inuu inta kasoo muuqdaa rabaa. Oo sidee marka? U fiirso, hadda haddii aad dhaho sheygan meeqaa laga xareynaa, tusaale ahaan computerkan 10 xabaa laga keenay. Okay, 10 xabaa laga keenay, maxumo refresh aa dhihi doonaa. U fiirso, refresh markaa dhaho, halkan add aa isticmaal karaa. U fiirso, add markaa dhaho, refresh dheh, ujeeda product ID 1-ka, product code-ka koowaad, Productiga koowaad koodkiisa halkan waxaa laga soo geliyey taariikhda markay ahayd 25-ka 2026-ka. U fiirso, 10 xabaa laga keenay. U fiirso, marka shay kala dooran doonaa. Halkaana furaa mar kale, mobile tagnaa doorto. Mobile tagnaa meeqaa laga keenay? Marka inta waa la baneynaa mar walba. U fiirso, inta marka la baneeyo waxaa dhihi doonaa, tusaale, waxaa laga keenay isna 30 xabo. U fiirso, 30 xabo. Haddii add aad dhaho kusoo darsooma, laakiin haddii refresh aad dhaho oo kusoo darsoomi doonaa. U fiirso refreshta. Marka sababta ugu soo darna sababtaas oo wax kale maaha. Markasta marka product aad kusoo dartid qaabkaas noqon doonaa. Mar kale add new adhaano. Add new markaa dhaho, halkaana ku dhufan doonaa, double click kusin doonaa, sawirka u keeni doonaa. Sawirka aa kusoo daraa marka waxaa noqon doonaa markaan halkaan keen sawirka waxaa kusoo dari doonaa, halkaan aa fur doonaa. Sawirka waa kusoo daraa wuxuu noqon doonaa Samsung Galaxy A16. Adaa dhahaa marka fiirso, add markaa dhaho sawirkii waa kusoo hormaray. Product codekiisa gelin doonaa. Waxaa dhihi doonaa saddex waaye. Taa waa dhihi doonaa, halkaana imaanaa, product nameka fur doonaa oo waxaa dhihi doonaa Samsung waaye, Samsung A16, A16. Taa waa dhihi doonaa. Supplier nameka iibsadaya waa, tusaale, waxaa dhihi doonaa Yusuf baa iibsaday qofkan, Yusuf aa la isla taariikhda maanta kusoo galaysa. Marka halkan aa joogo meeqa xabaa oo qofkan qaatay, meeqa supplier nameka qofka iibiyey waa. Marka macnaha ama product code meesha waxaa rabta ka dhigtaa, muhiimad qofka soo iibiyey ama iibiyaha. Marka waxaa dhihi doonaa seller name ma supplier name qofka soo iibsaday. Marka waxaa dhihi doonaa wuxuu soo iibsaday 50 xabo. U fiirso, haddii add aa dhaho ma lagu soo daraa, laakiin haddii refresh aa dhaho, refresh halkan aa ka dhaho, waa lagu soo dari doonaa. U fiirso, u fiirso, halkaas haddaa refresh ka dhaho oo waayo sub formka iyo waxaa isku xiran add product formka ilaa relationshipka sababta u sameynayna sababtaas ahayd. Hadda intaana noo xareysan, fahan, waxaa noo xareysan product codeyadan iyo tusaale ahaan qofkan waxaa noo xareysan inaad ka sameyn taariikhda oo keena la keena alaabtan iyo inta xaba laga keenay, fahan, inta xaba laga keenay. Okay, halkan anay description ku bedeli karaa, wax weyn maaha. Magacaan hadda oo supplier name uu qoran yahay waxaa ku bedeli karaa description, wax weyn maaha, oo halkaas oo samayn karaa. Okay, mar kale add product yaa dhaho, mar kale halkaana fur doonaa, isna waxaa kusoo dar doonaa product kale oo cusub oo waxaa kusoo dar doonaa RAM office memory. Halkaana tagi doonaa, okay aa dhihi doonaa. Okay, markaa dhaho productigan RAM waaye, memory waaye, memorygan waxa waaye halkaan markaa joogo afar waa product codekiisa. Halkaan markaa joogo waxaa dhihi doonaa RAM 24, 24 GB ama 32 GB aa dhihi doonaa, 32 GB fiirso oo SSD RAM ah, SSD oo RAM. Marka saas aa dhihi doonaa. Okay, marka inta joogo supplierka waxaa ku qori doonaa Hodan. Hodan halkaan markaa joogo meeqa xabaa laga keenay? Marka meeqa xabaa laga keenay? Waxaa dhihi karaa waxaa laga keenay 15 xabo. Fiirso, waxaa dhihi doonaa add haddaa dhaho, hadda hore ma lagu dar doono. Refresh haddaa dhaho halkaan ma ka shaqeynaysa, laakiin haddii halkan aa refresh ka dhaho waa shaqeyn doonaa. Waayo mar walba waxaa muhiim ah add product yaa muhiim. Marka kan iyo kan iyo kan waa isku xiran yihiin. Marka kan waxaa lagu xiray kan, kan waxaa lagu xiray kan. Marka qaabkan waxaa loo sameeyaa subformka marka la sameynaya, qaabkan loo sameeya. Marka haddii datadaada inta inay kasoo muuqato aragtid, waxyaalo badan waa kusoo dari kartaa oo marka hadhow xisaabaadka la kala jaraya, hadaa stock out marka la sameynayo isla qaabkaan u sameyn doonaa, qof walbana wuu arki doonaa. Laakiin stock inka oo add product qaabkaana loo sameeyaa. Marka qof walba waxaa rajeynaya inventory stock in oo labada form, si sub formka iyo main formka laisku xirayo, inuu fahmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaa close gareyna, halkaan ku dhufan doonaa, then waxaa dhihi doonaa yes, waa lii close garey. Marka haddii inta aa furo mar walbo kana iisoo muuqan doono, mar walbo kana iisoo muuqan doona. Double click haddaa ku siiyo form qaabkaan noqonaa. Marka Marka qof walba waxaa rajeynaa inuu fahmay qaabka oo loo sameeyo subformka iyo main formka laiskugu xiro.